Karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada cadaan ahayd.
Daawadayaal, dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaabad uga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Labaadan.
Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu u xiiso badan yahay, in la falanqeeyay ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, tegi doonaa Somaliland. Dabcan waxaa la wada socotaan in dhowaanahanba golihii wakiilada Somaliland uu hareeyey khilaaf aada u ba'an, khilaafkaas oo aakhir ayaga dhexdoodii ay xal ka gaari waayeen, lana wareegeen aqalka odayaasha ama aqalka odayaasha Somaliland oo hadda ayaga xal laga sugahayo. Ilaahay xal fiican ha ka keene. Dabcan barnaamijka qodobka koowaad waxaan ka dhigan doonaa sababta kaliftay in golihii wakiilada iyagu ay xal ka gaari waayeen arrimaha dhex yaalla. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi doonaa tala bixin ay ikhyaarta iyo aqoon-yahanada caawa madasha la fadhida ay jecel yihiin inay u jeediyaan aqalka odayaasha oo hawshaasi hadda ay dhex taallo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadanaya oo ugu horeeyo garabkayga midig fadhiya Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada ee Somaliland, kana mid ahaa golaha dhexe ee Somaliland, uu ka mid yahay xubin ka mida golaha dhexe ee Somaliland, ka mid ah xisbiga Kulmiye ka mid ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa igala qayb qaadanaya Cabdulaahi Shiil Xasan oo garabkiisa midig sii fadhiya oo ah oday reer Somaliland. Garabkayga bidix waxaa fadhiya caawa barnaamijka ila falanqayn doona, qaybna ka qaadan doona, Maxamuud Raage. Maxamuud Raage wuxuu ahaan jiray agaasimihii wasaaradda arrimaha dabadda ee Somaliland, sidoo kale xilka wuxuu soo qabtay wasaaradda cadaaladda agaasimaheeda, haddana waa xubin ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga Wadani. Barnaamijka waxaa isna qayb ka ah oo garabkiisa bidix sii fadhiya Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Wadani, oo ah guddoomiyaha xiriirka iyo siyaasadda Somaliland Forum, waa urur rayida oo ka dhisan dalkan Ingiriiska. Dhammaan caawa martidayda inta aanan u gudbin barnaamijkan, ma ahan dood xisbiyo dhex yaalla. Waxaa la falanqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo arrimaha xalka keenidda khilaafka dhex yaalla golaha wakiilada ee Somaliland, kadibna qodobkii tala bixinta ayaanu gudbi doonaa. Martideeda sharafta la aan idhaahdo, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Xaamud, adigaan kugu bilaabo maadaama aad ugu title sarreyso, wasiir ku-xigeenaad tahay golaha dhexe Kulmiyana aad ka tirsan tahay. Khilaafka golaha wakiilada Somaliland waa xarga goostay, gudahoodiina xal waa ka keeni waayeen, waxaana la wareegay aqalka odayaasha ee Somaliland. Maxaa sababay baad is leedahay in khilaafkaasi ay xallin waayaan golihii wakiilada oo intaasoo sano dalkay dadka usoo shaqeynaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Duraanow, haddaan kaaga warramo iyadoo background aan ku siiyo khilaafku halkuu ka bilaabmay. Khilaafka ugu horreyntii wuxuu ka bilaabmay golaha wakiilada dhexdooda, kadib markii guddoomiyaha golaha wakiiladu, gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu sameeyey reshuffle gudihiisa ah oo guddi hoosayadii jiri jiray uu kala bedelay si ay iyagu gudahooga isku sii doortaan. Taa markii uu sameeyey guddoomiyuhu ayaa waxaa markii dambe ka biyo diiday guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee Baashe oo maqnaa ayaa yimiday, way ka biyo diideen. Habase ahaatee taasi gudahoodii ayay ka dhex dhacday. Taasi markay dhacday, wax dowladdu wax allaali wax faragelina oo ay ku samaysay ma jirto. Kadib guddoomiyuhu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu keenay arrintaasi, waxay timiday inay gulahooda ka xaliyaan, sidoodii loo daayo oo ay isdoorteen loo daayo. Kadib arrintii khilaafka ayaa Cabdiraxmaan markuu soo noqday dalka dibadiisa uu golaha baarlamaankiisa kusoo celiyey si arrintii loo xaliyo. Oo kadib habeenkaa Sabtidii oo beri oo kale loo codayn doono guddi hoosadii inay sidooda ahaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa u yeedhay 10kii habeenimo gudoomiye Ciro, wuxuu ka baryay in arrintaasi una golaha dhex keenin, si banaanka ay ku xalistaan si saal. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro uu ka ballan qaaday. Iyadoo halka ay taagan tahay ayaa subaxdii labadii gudoomiye ku-xigeen meesha maysan tegin oo way fadhiyeen. Subaxdii markuu meeshuu tegey cod baa loo qaaday. Intaan codka loo qaadin ayaa la ogaaday arrintaa inuu wado gudoomiyuhu Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhacday gudoomiyaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Saleebaan, gudoomiyaha guurtida ayaa haddana u tegay gudoomiyaha Ciro ee baarlamaanka oo yidhi arrintaasi sidii madaxweyne ku-xigeenka xalay aad kula hadashay dib inoogu dhig. Arrintii gudoomiyaha Ciro waa intuu haya yidhi wuu labadaba ka biyo diiday, golihii buu dhex keenay. Somehow or the other way dhacday in loo codeeyo. Kadib dowladdu haddana arrintaa may soo dhexgelin. Labadii guddoomiye ku-xigeen ayaa markii dambe iyaguna maxkamadda arrinta la doontay. Dowladdu haddana wax faragelin arrintaa way ka diiday. Maxkamaddii waa laga dawaxa layidhi waa xaaraan.
Waa laga diiday, sidoodii loo daayay. Kadib markii ay labadii ay saa ku dhammaatay ee Cabdiraxmaan wato, guddoomiyihii baarlamanku arrintii sidii kuma joogin, halkiis muusan taagin. Waxaa dhacday in uu labadii guddoomiye markii dambena uu wadin meeshiisa uu lebi ka galo, uu hawl ka galo. Dowladdu intaas oo dhanba wax allaaliya wax lebiga oo ay ka gashay ma jirto, wax allaaliya wax faragelin ku samaysan ma jirto, waa loo daayay. Markii dambe ayuu labadii guddoomiye ku-xigeen ku xigay, Baashe iyo Mudane Cali, ayuu wuxuu yidhi xeer hoosaadkii 8da sannadood lagu soo caanamaalay ee ay iskala fadhiyeen ee ay iyagu dhigteen, cid go'aankan marka hore u yeedhisay may jirto, iyagay ahaayeen, ayuu furfuray. Uu yidhi anigana 55 kii baan ahaanayaa, iyagana 42, xagga hoosena ha fadhiistaan. Arrintaas waxay keentay in sida u dhacdayba in arrintaasi laga biyo diido oo dib la isku leeyahay xisbigii Kulmiye, maadaama labadan ay xisbigii Kulmiye ka socdaan, isaguna guddoomiyihii ka socda baarlamanka.
Khilaafka halkaasuu ka abuurmay, sidaasuna ku xarga gostaad leedahay.
Halkaasuu ka abuurmay, saasuu ku xarka goostay.
Aad baad umahadsantahay. Cabdulaahi Shiil, saf baan ku wada doonaa haddii aan la yidhaahdo, adoo raalliya. Cabdulaahi, su-aashaas aday ku hortaallaa, fadlan, saf baan ku wada hayaa, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Su-aashaadii weydiisay, aniga sida aan u arkaya ama aan u akhriyey su-aashaasi, waxaad moodaa inay ka abuurantay baarlamaanka gudihiisa, inay ka abuurantay iyaga oo guddoomiyuhu isagu tallaabo uu leeyahay, guddoomiyuhu uu qaaday oo uu ama saxa ku noqdo ama qalada ku noqdo, tallaabo uu qaaday waxay noqotay inay isu beddesho tallaabadaa uu qaaday inay u cuntami weyday gruubkii kale. Marka ay isu beddeshay mowduucu laba xisbi oo laba loolan oo xisbiyeed ay gashay, oo ah xisbiga Kulmiye iyo xisbiga la yidhaaho Wadani. Ninba uu adeegsanayay awooddiisa. Marka nimankii ahaa baarlamaanka ee dowladda ummadda u ahaa baarlamaanka waxay bilaabeen dhexdoodii in ay grouping ka sameeyaan. Markaan dib ugu noqdo ereyga qalo, Cabdiraxmaan guddoomiyuu ahaa 8 sannadood, anigoo ixtiraamaya, 8-daa sannadoodba waxay u socotay si qurux badan ayay u socotay. Waxaa dhacday step justii meesha yuu meel dhaqaajiyey, qoladii kalena way cuntami weyday. Waxaa loo ka baxay laba group. Marka laga bax inay nimanku wada yihiin nimankii dadku soo doortay ee baarlamaanka ay u sinaa bay ka baxeen oo qol waxay noqotay laba xisbi ayay noqotay. Marka waa xisbi, labadii xisbi ee iyay ka dhaxaysa loolamaya, ninba awooddiisa uu isticmaalay.
Baa arrintu ka dhacaysa. Aad baad umahadsantahay. Maxamuud Raage, adigaan ku imaado. Maxamuud, dabcan golaha wakiilada Somaliland waxaa la sheegaa in hal xisbi aqlabiyadda ugu badan xubin xubin marka loo tiriyo uu hayo oo u badan yahay xisbiga weliba Kulmiye ah. Dabcan caalamkana way ka dhacdaa arrintaas iyo wadan xisbiyada golaha wakiilada waa lagu kala bataa. Haddaad adigu aad ka mid tahay oo xisbiga Wadani golihiisa fulinta weliba aad ka mid tahay, aqlabiyaddaas maxaad u xurmayn weydeen? Arrimahaana sidee baad arrintan ugu degdegteen in maaragtay bal aad labadii guddoomiyeen hoos u dhigtaan, aad asagiina tidhaahdaan guddoomiyihii kor buu ahaanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabi wasalam. Marka hore waxaan ku noqonayaa sababta. Waxaana fiican de qof walba aragtidiisu ka dhiibanaya. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, awooddiisa guddoomiyenime waa bilaa cod. Isagu goluhu waxay fadhiyeen 3 casho, waxayna ku fadhiisteen. Somaliland waxaa soo baxday canaan aan caadi ahayn oo la leeyahay golahani waa fadhiid, dardargelin baanu samaynaynaa bay dheheen dhexdooda. Muddo 3 cashaa ayay hoosta ka xidheen, isku shaandhayn bay sameeyeen. Isku shaandhayntii markay sameeyeen ee golihii la isku shaandheeyey, rag badan oo haystay xubnaha guddi hoosaadada oo guddoomiyaal ka ahaa baa laga bedelay, rag cusubna waa loo dhiibay.
Halkaa waxaa ka dhashay biyadiid badan, rag badan oo wakiilada ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, golahu wuu wada qaatay oo guddoomiye ku-xigeen Cali Yuusuf afkiisu ka yidhi guddoomiyaha go'aanka waanu la gaadhnay, naguma odhan, isagaa yidhi. Markay la gaadheen, Cabdiraxmaan waa soo dhoofay, anigu London noogu yimid oo London baan wada joognay. Waxaanu ku war helnay iyadoo la yidhi labadii guddoomiye ku-xigeen baa dib uga biyadiidayoo warqaddii Cabdiraxmaan dhejiyey waa laga fujiyey meesha. Maanadu waxay tidhaahdaa Isxaaqa maan diidina, xaaqa aan diiday. Waxaanu hubnaa in ay dhaqdhaqaajin dowladda uu Cali leeyahay ma jirin, ay dowladdu dhaqdhaqaajisay iyada oo guddoomiyaasha ku dagaalamaysa guddoomiye hoosaadka wakiilada inay awood ku yeelato, rafdinaysana go'aankii guddoomiyaha golaha sharci dejinta Qaranka Somaliland, una kala hiilinaysa guddoomiyaal hoosaado. Dhakhtar buu u soo baxay guddoomiye ku-xigeenka Baasha, waa la celiyey, hawshaasuu fuliyey. Markuu fuliyey haddana si kastoo ku dhacdana Cabdiraxmaan wuu noqday. Golihii way wada hadleen, way doodeen, sidiisii baa loo daayey, sidiisii baa loo daayey. Waxaa soo noqotay qodobkan dambe ee ah hoos ku dhigidda. Hoos ku dhigiddu waxay ku timid Cabdiraxmaan proposal baa loo keenaa, waa guddoomiye. Mar hadi joorna majority-guu raacaa. Fulinta iyo awoodda sourceska hawshaa waday waxay ahaayeen xildhibaanada Kulmiye oo iyagoo ka daliishanayoo leh caalamka aynu ku nool nahay guddoomiyaha idin lama fadhiisato. Speaker of the parliament waa one person, wherever you go in the world waa one person, therefore halkaagii tag. Translationkan dambe ah hoosu digidda dadka si xun u turjumee waxaa uun laga dhigayay sida caalamka loogama dhigay. Si kastaba ha noqotee, wax kasta consensus iyo heshiis waa laga gaari karaa. Waxaa dhacday in ay shirkii Liverpool madaxweynaha oo wasiirka madaxtooyada uu ballan qaaday inuu noqonayo oo caano uu sanka ka keenayo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkaa markay marayso waxaa bilowday xiniya taabad iyo awood dowlad oo ka shaqaynaysa golihii wakiilada. Waxaan rabaa markaa inaan caddeeyo qodobka 37aad ee dastuurka farqiisa labaad. Wuxuu sheegayaa madax banaanida uu siinaya baarlamaanka dastuuri ah. Marka waxaa cad uu leeyahay dhismaha qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo kala ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexdaa waaxood waax walba waxay u madax bannaan tahay shaqadeeda. Kala xadeynta awoodaha saddexda waaxoodna waxay ku noqon doonaan sida dastuurku dhigayo in waax waliba u madax bannaan tahay awoodda. Waa dastuurka Qaranka Somaliland.
Su-aashaada soo noqon.
Su-aashu waxa weeye, ma dowladdu influence ma ku leedahay mise kuma laha arrintan? Waa ta laysku hayo. Haddii aanu aragno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo jermanka xisbiga Kulmiye ah, hadduu loobin gareeyo xaq buu leeyahay. Xisbigu xaq buu leeyahay inuu golaha ka loobin gareeyo, xildhibaanadiisana afkaartiisa ka dhaadhacsado. Laakiin haddii uu madaxweyne ku-xigeen loobin gareeyo ama uu loobin gareeyo wasiir madaxtooyo ama wasiir maaliyadeed, qarankii kalsoonidiisii waxaa ku dhacay dhabarjab iyo dhaawac.
Dhankan kusoo noqo.
Marka waxaan leeyahay awooddii saddexda dhardhaarood ee Qaranka Somaliland uu ku fadhiyey ayay dowladdu qiimeyn la'dahayoo executive-kiina way tahay, golihiina way ka dhex loobin garaynaysaa, judiciary-na ma deynayso.
Su-aasha. Aad baa maasta wadani. Su-aasha aan ku hayo waxay tahay, golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu sheegaa in aqlabiyadda ugu badan xubin ahaan marka loo tiriyo uu yahay xisbiga Kulmiye. Dabcan maxay xisbiyada mucaaradku arrintaasi qadarin ugu siin waayeen maadaama ay ugu badan yahay beesha caalamka o dhan bayna ka dhacdaa in golaha baarlamaanka uu ku bato xisbi? Arrintaas kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadlay. Horn Cable TV na waan u mahad celinayaa fursadda qaaliga uuna siiyey iyo madaxda sharafta leh la fadhida. Saddexda xisbi qaran aanu midna kama mid yihi. Somaliland United Forum baan ka socdaa oo waan ka madax bannaan nahay, laakiin aragti ahaan waa inaanu la wadaagnaa bulshada iyo dadweynaha reer Somaliland siday arrintani ay tahay iyo wejiga ay leedahay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka reer Somaliland. Ujeedada iyo ajandihiisa ugu muhiimsani wuxuu wakiil ka yahay shacabka, degmooyinka, gobolada.
Marka lasoo doortay degmada ama gobolka laga soo doortay xildhibaanka, waxaa loo soo doortay inuu ka turjumo baahida gobolka. Horta ujeedada ugu weyne golaha wakiiladu meesha ku fadhiya waa taa. Golaha wakiilada waxaa loo doortay shirguddoon. Shirguddoon macnaheegu waa saddex: waa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Macnaheegaasi isku siyaana loo doortay, laba meeloodoo saddex meeloodoo laba meel baa doortay. Maadaama su isku siya loo doortay, ay siman yihiin awoodoodu, xaq waxay u leeyihiin inay isku si siman ay u wada dhici karaan, siday si isku siman ay meesha ugu yimaadeen. Waa marka sharciga la eegayo. Tusaale ahaan, labada guddoomiye ku-xigeen waxaa lagu riday 42, 42 cod. Guddoomiyaha golaha wakiiladana waxaa lagu ridayaa baa 55 cod. Markii saddexdooda lasoo dooranayay, guddoomiyeyaasha kale laguma soo dooran 11 cod, isna 100 cod laguma soo dooran, sibaa loo wada doortay. Dowladda Somalilandna, khaasatan madaxtooyadu, xaq waxay u leedahay, waa aniga aragtidayda gaaban, xaq waxay u leedahay golaheega inay shiriso, xaq waxay u leedahay inay u yeedhato, xaq waxay u leedahay inay la tashato, xaq waxay u leedahay ajandaha ay wadato ee ay doonayso inay xildhibaanadeeda u dhiibto, hadday mooshin tahay, hadday wax ka bedel tahay, iyo hadday in golaha wakiilada barnaamij la geynayo oo in la ansixiyo ay rabto. Waxa wakiil uga ah dowladda Somaliland golaha xildhibaanadeeda. Weliba dowladdu xaq waxay u leedahay inay isku daydo xildhibaanada xisbiyada mucaaridka inay gacanta ku qabato wadankeyga soo mariso. Aniga aragtidayda iyo sida dee adduunkuba u shaqeeyo, si ay majority u hesho. Khilaafkan haddaan usoo noqdo, golaha wakiiladu wuxuu ka yimid labada golo, labada guddoomiye ku-xigeen baa 42 lagu riday, hoos baana la geeyey. Guddoomiyihiina waxay 55 baa ridaya. Iyagii way diideen, waxay dhahdeen xaqna looguma laha, waana cadaalad darro, waana sharci darro, waxaanu xaq u leenahay in si siman aanu u wada dhacno.
Marka dhanka sinaantaad raacan
Markaanu dhanka sinaantan mar walba aan dadaalka saaraya, xukuumadduna dee anu waxaan siday xaq bay u leedahay inay kuweygana dhiirigelisay, daydayato, kuwa kalena ay la soo baxdeen. Mucaaridka wax looga baahan yahay inay isdifaacaan, xildhibaanadeeda de iyagu ay ilaashadaan.
Aad baad umahadsantahay Cabdullah, waa ku imaan doonaa dee la yidhaha. Xaamid, adiga aan ku imaado. Maadaama aad ahayd wasiir ku-xigeen golaha dhexe ee Kulmiyana hadda ka tirsan, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynaha maxaafid iyo mucaaradba, waa madaxweynaha, waa head of stateka kulli golayaasha oo dhan ninka ugu sarreeya waay. Khilaafkan hadda socdana weli hadalkiis lama hayo oo uu ka hadlay ama tala ku biiriyey ama uu ka hadlay arrintan ayada ah. Ma waxaa jira qodob dastuuriya oo diidan in madaxweynuhu uu arrintan soo farageliyo, mise waxaa laga dhiganayaa raaca ugu dambeeya oo macnaha garta ninka goyn doono ugu dambeeyo weli waa laga dhiganaya? See wax u jiraan? Bal adiguna xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay.
Horta waa saa tiri, madaxweynuhu intaba madaxweyne wada yahay. Taa waxaan leeyahay mucaarad iyo maxaafid wada yahay, laakiin madaxweynuhu mar buu ka hadlay markii uu halkan ka dhoofay uu Hargeysa ka dhaadhacay ugu dambeysay, safarkiisa ugu dambeysay. Waxaa la weydiiyey khilaafka golaha dhexe, golaha wakiilada, maxaad ka horeysaa? Sida walaalkay uu ka dhawaajiyey Maxamuud Raagaba, waa saddexdaa uu sheegay, saddex gole oo kala madax bannaan. Madaxweyne wuxuu yihi golaha sharci dejigu xaq buu leeyahay talihiisa wixiisa, cidna faragelin mayno, businesskiisu wadanayaa, waayo cid dowladda ah. Markaas wuxuu madaxweynuhu saagu lahaa faragelin ayaa ay gudoomiyaha baarlamanku uu ku eedeynaya xukuumadda, xukuumaddana head of state waa madaxweynaha. Sidaa la ajligeed madaxweynaha oo dareenka shacbigiisa ilaalinaya ayaa madax banaanida ilaalinaya, saa walaalkeeba u sheegay ayuu lahaa. Anaga dowladduna xaggeeday joogaysaa, siday ku ahaanaysaa. Taa micnaheedu ma aha khilaaf kaa socdo golaha wakiilada, khilaafkoodu iyagu ku kooban yahay, 82-kooda ayuu ku kooban yahay. Cid banaanka wad imanaysa oo intay timaado footeynaysaa ma jirto. Xeer hoosaadkani waa 82-kan gudahooda weeye. Xaq ayay u leeyihiin, beri bay bedeli karaan, bil dabadeed bay bedeli karaan, anytime bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin gudoomiyaha baarlamanku inaan 82-ka cidaan ahayn meesha ay soo gasho ama ay ka footayso. Laakiin shalay markii uu intaa ula gaaray cidi uma juuqayn, laakiin maanta marka isagan aqlabiyadda baarlamanka inuu raaco weeye. Oo haddii ay yidhaahdeen war waynu khaldanay ee inaynu 42 baan keenay, labadii nin dee saddexda nin sidaa walaalkiiba ka dhawaajiyey aynu keenno 42, guddoomiye wuxuu ku diido oo waxaan meeshii ahayn looga dhaqdhaqaajiyay, anu waxaan arkayaa waa xaaraan.
Aad baad umahadsantay Cabdullaahi. Su-aashaasi kugu soo celiyaa. Su-aashaasi waxay ahayd madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu madaxweyne u yahay dadkoo dhan, wuxuu madaxweyne u yahay muxaafid iyo mucaaradba, wuxuu head state u yahay golayaasha jiroo dhan. Arrintanna meesha ka deganaysa waad aragtaa, hadda aqalka odayaashay taallaa, si buuxdana ugama hadlin weli. Xeer dastuuriya u diidan baa jira inuu ka hadlo? Muxuu usoo fargelinaya arrintan?
Madaxweynuhu markii uu yimi uu ka hadlay arrinta, waa la su-aalay. Waxa uu yidhi Baarlamaankuna iyo waa u madax bannaane, hawshooda iyagaa leh. Dowladduna hawsha iyadaa waxeeda gooni bay u leedahay. Madaxweynuhu waa xisbiyaal, waxa imi meesha ka ciyaaraya ee is haysta waa xisbiyaal. Waxaan lagu leeyahay dowladdu mana dhexgelin, laleeyahayna gacan kuma leh. Dowladdu gacan bay ku leedahay, waayo xisbigeeda ayay difaacaysa, sida igula muuqata xisbigeeday difaacaysaa. Marka waxaa u matalaya halkan la sheegaya inuu guddoomiyihii baar muxuu ahaa guddoomiyaha Kulmiye inuunan isagu ka loobin karayn. De waxaa ka loobin karaya madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha labaada ama guddoomiyaha saddexaad kaa xisbiga. Xisbigu iyo wasiirada iyo baarlamaanku waa xisbi, waxay u gacan banaanaysaa aragtideeda gaaban. Waxay awood u leeyihiin inay xisbigooda difaacaan oo ka shiraan oo ay xisbigooda dhisaan. Markaan u soo noqdo xisbiga kale, xisbiga kale waa dowladdii buu yahay. Saddexda dharaa waa dhardhaar ka mid ah xisbiga kale. Guddoomiyuhu isna wuxuu leeyahay dadkiisaa sifi leh ee kuwana dadkiisaa wasiira noqday. Laakiin Cabdiraxmaan waa dowladdan la sheegaya waa saddex dhardhaar ama dowlad lagu dhaleecaynayo, isagu waa dowladdii, baarlamaanku waa dowladdii, dowlad baa bannaanka ka timi iyo wixiiba waa dowladdii ee qof kale bannaanka ugama iman. Ee waxa loo kala xogroonay, waa la kala xoog roonaaday uno waa lakaga tiro batay oo Cabdiraxmaan keligii buu agoon ku noqdayo, isagoo dhardhaaro ayuuna wasiirro wadane, dad kale midhadh baarlamaana wata. Marka dowladdiibaa waxay u kala jabtay labadii xisbi ay u kala jabtay. Waxa isu muuqanayana oo ay suwerlatinayna waa labadii xisbi dantiisoo dalka le waa laba wuxuu farahay ka qaadeen. Marka madaxweynuhu waxa halkaa iga su'aashay isagu ereygiisii waa yidhi, laakiin intii fulin lahayd ayaa iyaga isu muuqdaan oo iyagii baa tartamaya.
Marka uu ka hadlay wuxuuna yidhi golaha wakiilada arrintaas ayagay u taallaa inay xalistaan.
Maadaama lagu eedeeyey, maadaama lagu eedeeyey.
Inay de qolo kasba ku noqday.
Waayahay Maxamuud Raage, su-aashaasi waad ku noqon doontaa, laakiin mid kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Golaha wakiilada Somaliland waa golo soo dhisnaa xukuumaddan hadda jirta ka hor, waa 10 jirsadeen sida la sheego golaha wakiilada. Xukuumaddanna waxay hadda joogtaa 3 sano iyo bar. Maxay xisbiyada mucaaradku ugu eedeynayaan oo u leeyihiin, maadaama golahana muddo 10 sanaa soo dhisnaa, xukuumaddana 3 sano iyo bar ay jirto, maxay xisbiyada mucaaradku u leeyihiin xukuumaddiiba afduubatay oo baarlamaankii golahii wakiilada oo dhan oo ayaday ka tala qaataan? Maxaa sababay arrintaas isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdu tuugoobi mayso. Haddana waxaa soo baxay, walilaahi xamd, caalamkan technologigii wuxuu yidhi qof walba way duuban tahay, qof walba wuxuu ku hadla way duuban tahay. Teenana waa recorded, after 10 years, 20 years baa la duuban, la daawanaya. Madaxweynaha qaranka Somaliland, su-aashaas haddaan kusoo noqdo, wuu ka hadlay, si fiicanna wuu uga hadlay, wuxuuna uu yidhi goluhu shaqadiisa wuu madax bannaan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo anigu 8 sanaan la shaqaynayay, 2 sano shaqadaan la galay, 6 sanana mucaarad baan lahaa. Qodobkii aan uu ugu badnaa Daahir Riyaale uu ku haystay waxay ahayd faragelinta golayaasha. Golaha ninkan faraha ha ka qaado wuxuu ka dhex lahaa guurtiga dhexdiisa. Waa duuban tahay cajalada YouTube-kaad keenaysaa. Walaalahay waxay ila qireen oo ay ku doodeen dowladdu xaq bay u leedahay inay golaha farageliso, baarlamanka waa dowladdu ka mid yahay. Waxay haddana ila qireen in saddex dhardhaarood ay kala yihiin: dhardhaarta executive committee-ga ee wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dadka qaranka Somaliland bay u dhexeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo xisbiyadaba. Titleka markuu qaatay wax badan isaga inuu dib u noqdo ayay faraysaa si uu cadaaladda u ilaasho. Soomaalida waxay tidhahdaa rag cadaalad waaye sida cawsha kalaya. Madaxweyne ku-xigeenku ma loobin garayn kara, loobinka waxaa iskale madaxa iyo hogaanka xisbiga iskale. Ummadduna wayna maqlaysaa. Hogaanka xisbiga u Kulmiye ayaa laga rabaa inay siyaasadooda ka iibiyaan golaha. Haddii ay tiraahdo dowladdu golaha ayaanu awood ku isticmaalaynaa, dowladdu waxay haysataa awooddii dhaqaalaha ee waddanka, waxay haysataa cashuurtii lasoo ururiyey, waxaad haysataa haykalkii dowladnimo, waxay haysataa sharaftii dowladnimo. Dee nin bilaa codahoo halkaa soo fadhiya dowlad iskama celin karo. Dano badan bay ka leeyihiin. Maamaha baan ku maahmaahaya cajaa'ib, Waqtigii Cigaal baa oday weynoo reer miyiga baa tegey Hargeysa, markaasuu wuxuu doonayay in Cigaal la tuso. Markaasuu dad badan buu u sheegay, markaasa waxaa la yidhi kuwa Cigaal uu tusi lahaa ayaa waxaa la yidhi nin walba inuu isagu dan u sheegtuu rabaa Cigaale, say kuu tusiyaan adiga. Dowladda waa dowladda qof walba uu ku yahay dependent, ha noqoto interest, ha noqoto position, ha noqoto dhibaato. Hadday iyadu faragashato golaha, iska dhaaf 50 percentage, 100 percentage bay helaysi kartaa. Laakiin questionka waxa weeye, sidee dadka nabadooda iyo dowladnimadooda iyo wada joogooda loo ilaaliyaa oon awoodda dowladnimo aan laysku muquunin oo aan guddoomiyaha baarlamanka loo dhaaran, oo dhaartu dee dhibaatay leedahay kibirku. Waayo waa kii subax walba rasuulku sal alla alay slam wuxuu ku ducaysan jiray, allahuma najayna min akasl wa suu lkibir, ilaahu iga hay caajisnimada iyo kibirka kiisa xun. Haddii wasiiradii iyagoo wasiiradii qaranka laga dhigtay haddana ay leeyihiin dadkaanu saanu dowlad u gelaynaa, waa dhibaato. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan anigu waa nin sharaf badan, waa nin qiimo badan, waa nin taariikhda rikoorkiisu fiican yahay, waa nimaan saaxiibna soo wada shaqaynay. Waxaan aad iyo aad ugu xushmaynayaa inuu golaha wakiilada aanu dhex gelin hawshooda, iyaga isu daayo. Golaha wakiiladu waxay matalaan Qaranka Somaliland bay matalaan, waxay matalaan goboladay matalaan, cod dad bay ku fadhiyaan, dadku dareenkooda way gudbiyeen, dad badan baa gudbiyey. Haddaa ila qirteen inay dowladdu ay gacan ku leedahay caawo halkay igula qirteen, dowladdu ha ka noqotaan leh, dowladdu ha ka noqoto. Maxaan u qiran laanahay baarlamanka haddii ay u badan tahay, ay guddiga Kulmiya u badan yahay? Golahani wadani ma jirin horta markii la doortay golahan. Golahan waxaa loo doortay xisbiga Kulmiye, UCID iyo Udub bay ahaayeen. Golahan waa golo gaboobay weeyaan oo 10 jira. Markaa wadani ma jirin, nin wadani golahan ku fadhiyaa ma jiro ee hadduu taageero wadani raadinaya. Xisbiga Kulmiye, waan ka jawaabay, xisbiga Kulmiye xildhibaanadiisii baa golaha fadhiya iyo xildhibaano kale oo uu loobangareeyey, majorityna way yeelan karaan, xisbiguna wuu loobangareyn karaa. Arrinka kale ee kama dhibcaadka waxa weeyaan, war anigu ma oranayo yowma diin laysoo taagi maayo adduunya isticmaalayaan, laakiin dadki waa khayriyeen. Wasiir dhaqaale haysta in lala looban gareeyo golihii waa arrin adag tahay. Arrinkaas weli xan kale aan soo gaar oranaya wuxuu dabada ku hayaa in xilka laga qaado golaha guddoomiyaha wakiilada, oo dowladdu maadaama ay awood leeda xilka qaadayso, taana waktigaa sheegi doona.
Aad baad umahadsantahay Wadani. Su-aashaasi oo golaha wakiilada 10 jirsaday iyo maxaan ku dhahaa xukuumaddan oo 3 sano iyo bar jirtay, inkastoo xisbigu uu soo jiray laakiin xukuumad ahaan 3 sano iyo bar bay jirtay, oo ay xisbiyadii mucaaradku ay ku eedeynayaan inay macnaha xukuumaddu golaha wakiilada ka shoobin garaysatay oo intii badnayd xubnaha ay yihiin xisbiga Kulmiye. Maxaa sababay arrintaas isleedahay?
Horta in yar baan ku noqonayaa saaxiibkay Maxamuud Raage, ninaanu saaxiib nahay. Waxaad moodaa xoogaa annaga inuu nayaro aftuubu markhaati aananu furin nagashaday markuu leeyahay waxay ii markhaati fureen inay dowladdu gacanta kula jirto. Maanu odhan anagu sidaa, golaha maanu sheegin. Anagu waxaanu nidhi dowladdu waxay gacanta kula jirtaa xildhibaanadeedii, xaqna way u leedahay. Sida xisbiyada mucaaridka ay xildhibaanadooda ula shiri taraan. Horta waxaan leeyahay Maxamuud Raage, arrintaas sidaa aad u markhaati furtay umaanu sheegin, waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo. Arrintan kale haddaan u soo noqdo, dowladdu xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan anigu is leeyahay sababta ugu badan ay mucaaridku ugu eedeynayaan, mucaaridka markay arrimahooga u hirgalaan ee ay wax impeachment soo dhigaan ay ku guuleystaan, waxay idhahdaan xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin, waanay madax bannaan yihiin xildhibaanada golaha wakiiladu. Marka la yidhaha war dowladdii baa idinsoo arrimihii dowladda culays idinku noqday oo dowladdii baa qorshaha wadatana, waxay dacwad ka dhigtaa dowladdii baa nasoo faragelisay oo afduub siyaasadeed ayaa nagu socda. Marka anigu waxaan is leeyahay un xaq bay u leedahay dowladdu inay xildhibaanadeeda iyo wax ka badan haddii helaysaba inay la shirto, mucaaridkuna inuu ka cadhoodo ma aha aniga aragtideeda.
Okay, waa aan ku imaado adeer, waa adoo ku imaanay.
Australia Saddex ba horta, saddex bay ku noqonaysaa.
Saddex hal baan.
Ha, si fiican.
Ninka waa la hareereeyey, waa la hareereysan yahay. Waxa mantiqa iyo caqligalka anu Kulmiye meehi, frankly speaking. Waxaan cabirayaa un waxa iiga muuqday bahasha. Maxamuudow, Cabduraxmaan waa nin muxtarama, waa nin sharaf leh, waa nin aan af xun ee afkiisa ka soo bixin, waa nin ixtiraamsan.
Intaas oo sannadood nimankan ways ag joogeen. Cabdiraxmaan waa guddoomiyihii baarlamaanka, waxa weeye waa dowladda ninkii saddexaad, waa ninkii saddexaad. Haddaad gooni ula baxdid oo isaga ka dhigtid nin aan ahayn oo inta kale ay dowladdii yihiin, Cabdiraxmaan waxuu keenay kursiga uu ku fadhiyo iyo magacu sitaa eedda u keenay. Cabdiraxmaan guddoomiyenimada hadduu is idhaaho wax hagaaji, waxa weeye waa nin guddoomiye xisbiyeed, waxaa side kale u qaadanaya inay guraacan yihiin. Marka Cabdiraxmaan waa dowladdii, dembiga uu isaga helaya kamaa yudiin yudaan. Cabdiraxmaan kamaa yudiin yudaan, siduu u eedeeyuu u eedeysoobaya. Waxaan ka baxayaa, aan kaaga baxayaa inaad aanadan ku talagelin inaanu saddex nahay ee anigu ra'yigaygu baan bixinaya, waan ka baxay.
Aad baad umahadsantahay Xamid, aan ku imaado
Duran one point baan ku jiray intaas su'aasha weydiisay.
wax yar, waa ku noqon doontaa, fadlan.
10 seconds only. Waxa la walaalkii Maxamuud, horta walaalkii wuxuu raacay inuu xisbiga Kulmiye oo hoggaankiisu ka tashan karo oo fadhiisan karaa xukuumadda faraha kala baxo. Walaalka horta waxaan u caddaynaya in xukuumaddu shaqo ku lahayn. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro laba koofiyood buu gashan yahay. Marna waa gudoomiyihii baarlamanka oo waa speaker oo ma codeeyo, marna waa gudoomiyihii xisbiga, labadaaba isku wataa. Haddii madaxweyne ku-xigeenka taad ku eedaysay, madaxweyne ku-xigeenku hoggaanka xisbigu ku jiraa, waana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, officially buu jiraa. Isagii madaxweyne Siilaanyo kala baxsan yihiin. Madaxweyne Siilaanyo waa xubin madaxweynena ah, intaba uu noo wada ah, laakiin madaxweyne ku-xigeenku khaasatan waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, hoggaanka xisbigu ka mid yahay. Koofiyadda madaxweyne ku-xigeenka halkaa u dhig. Officially buu xisbiga uga tirsan yahay oo uu jeergaraynayaa marka Muuse iyo Maxamed Kaahin ay maqan yihiin, wuuna jeergay. Sababtaas horta madaxweyne ku-xigeenka xisbigiisa wuu kala sharciga dastuurka dalka ayaa siinaya inuu xisbiyada Kulmiye fadhiisiiyo, isagoo koofiyadda madaxweyne ku-xigeenka halkaa dhigay. Sida uu Cabdiraxmaan Ciraba uu laba koofiyadood is qaadan karin oo isugu wata meesha. Speaker waxaa ahayd inuu nambarkiisa noqdo, habase ahaatee isagoo aan waddan lagu soo dooran oo codkii UCIDA ayuu jeexday xeer ah in UCID maanta wadani codkii wadani kuma fadhiyo, codkii UCID buu ku fadhiyaa. Isagaa xeer ka samaystay, xeer number 14, isagaa waxaa samaystay. Dowladdu haddii ay faragelin iyo wax ku wato markaasi ka joojin lahayd, inay ka bax xisbaad samaysatay, markaasi ridi lahayd. Waxay dowladdu riditaan iyo waxay ku waday.
Aad baad umahadsantahay Xamid. Maxamed, adoo raalle waa ku imaana. Maxamed, aan ku imaado adoo raalle, fadlan fadlan, su'aal yar baan ku weydiinaa, kugu daraaya. Waxaa jira warar sheegaya in golihii gurtidu ay xildhibaanadii golihii wakiilada ay yidhaahdeen inay berita fadhiistaan oo ay cod ku kala baxaan. Arrimahaasaa warar sheegayaa jira. Marka maxaa ka soo bixi kara codkaas isle hadday dhacdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid inaan caddeeyaan doonayaa oo waa dood la soo dhigi karo oo ka mida doodaha dalka yaallay ka mid tahay. Guddoomiye Cabdiraxmaanow, laba madax baad isku haysataa, waana annaga xisbigeena dhexdiisana doodaas way timid. Cabdiraxmaanna go'aanadiisu qaadanaya, go'aanadiisa ayuu ka qaadanaya, isagaana u madax bannaan. Laakiin waxaan har iyo joor Cabdiraxmaan saan iyo idinka idinku nasteexaynayo, dowladda ugu nasteexaynayo, ayaan Cabdiraxmaanna wixii hadduu ku qalloocsan yahay aan ugu nasteexaynaya. Qodobka koowaad waxa weeye, innagu dhammaanteen waxaynu doonaynay oo aynu Kulmiye u ahayn oo change-iga ugu dhawaaqaynay in institutionada dowligu ay shaqooyinkooda qabsadaan. Inuu kan keliya maahan maanta. Anigu 2 sanaan dowladda ka mid ahaa, hadda 3 sanaan ka mid ahaa. Weli waxaan ahaa cadaaladda ninkii hoos imanaysay, cadaaladda Qaranka Somaliland heerkii ay hoos imanaysay baan ahaa. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalka, hadda inagu waa dhiman doonaa, waxaa loo baahan yahay qaa'id madaxweyne noqda oo aan ka baqin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorka oo madax bannaaneeya. Waxaa loo baahan yahay qaa'id mustaqbal ah oo raganimadiisu ay siinayso inaanu ka baqin golaha wakiilada oo madax bannaaneeyo. Waxaa loo baahan yahay qaa'id aan ka baqin hanti dhowraha Qaranka Somaliland. Calow, adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogahay, hanti dhowraha Qaranka Somaliland ma baari karo wasiir. Let me soo noqonaya.
Adeer raallahu, Cabdullah raallahu. Let him, let him, let him give.
Let me finish. Waa finish garaynaya. Idinkana saddextiin waa haddii la helo, doesn't matter whether Silanyo or Riyaale or future Cali hadduu madaxweyne noqonayo or Cabdiraxmaan, aniga wax qiime ii samaynaysa male.
Raallahu Cabdullah.
Aniga waxa qiime ii samaynaya dowladnimo haykalkeeda uu jiro oo ay dowladdu titleka nin walba uu haysto lagu xiseynayo. Aniga qiime ii samayn maayo wasiirka maaliyadda inuu dhaqaalaha maaliyadda Qaranka Somaliland ku looban gareeyo arrimaha xisbiga.
Aad adoo soo koobaya fadlan.
Ani waa ka bax qodobkaan ku dacnay. Aniga qiime ii samayn maayo Inay dhahaan guddiga xisbiga Kulmiye waxaanu tegaynaa madaxweynuhu shirka Kulmiye naga bixi, ani qiimo ii samayn maayo in la kala iibsado xildhibaanada. Waxaynu doonaynaa mustaqbal inankaaga iyo inankayga iyo inanka dhabarkeena ku jira uu ku shaqeeyo iyo cadaalad iyo garsoor lagu wada noolaan karo ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay Wadani. Dabcan waxaa jira warar sheegahaya in cod lagu kala bixi doono. Maxaad ka filaysaa haddii cod ay gaarto golaha guurtida?
Wallahi horta golaha guurtida arrintan ku jira, golaha guurtidu waa debdemis baan anigu u aqaana shakhsiyan. Dalkan oo daalay oo dhibaato badan soo maray waa odayaashii badbaadiyey, ixtiraamna way leeyihiin. Arrinta ay dhex galaanna waxaan rajo badan ku qabaa 100% inay insha Allahu biidni Illaahi tacaala ay mid hagaagtay noqonayso. Anigu waxaan ka mid ahaa dowladdii Daahir Riyaalo, la taliyaha gaarka ee Axmed Yuusuf Yaasiin baan ahaa madaxweyne ku-xigeenka, marna wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Ciraan u ahaa xooghayn gaara. Anigu xisbiyada kuma jiro imika, laakiin waxaanu markhaati kacaynaa xukuumadda maanta jirtaa inay shaqo wanaagsan qabato, laakiin waxaanu ka jecel lahay inay timaado xukuumad ka sii shaqo wanaagsan oo ka waxtar wanaagsan. Hadalka saaxiibkay uu sheegay ee wasiirka madaxtooyadu iyo Liverpool uu ka sheegay anigu waan dhageystay. Anigu markii aan arkay waxaan u arkun goloftan siyaasadeed, anigu shakhsiyan rag badan uu dhibay uu taabtay way jirtay, goloftan siyaasadeed ama uu ku hadlayo xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbiga Kulmiye afkoogii un baan u arkay. Laakiin annagu waxaanu u baahannahay in laga dhaxlo siyaasiyiinta dalka maanta joogta siyaasad hufan oo caafimaad ku salaysan, iyo in dalkan ictiraaf buu u baahan yahay, fikrad alla keeno sidii Somaliland ictiraaf loogu raadin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Xaamid aan ku imaada. Cabdullaahi, wareegtay ku socotaa, waad raalli ahaanaysa markay kusoo gaartaad wadan doonta haddii aan la yidhaahdo. Xaamid, haddii xaaladda khilaafka hareeyey golaha wakiilada oo hadda ay gacanta ku hayaan golaha guurtida Somaliland ay go'aan ka gaaraan oo garabyadii arrintaanu dhex taallay qaarkood ay ku qanci waayaan go'aankaa ka soo baxa golaha guurtida, yaa ugu dambeyn xaq u leh in arrintaasi ay kala goyso?
Cabdiraanow, aan kaga jawaabo taasi. Taasi markii ugu horreysay dhacday maaha, yar baan idinka sheekeynayaa. 2007kii markii xisbiga Kulmiye mucaaradka tanoo kala dhacday in qoladii komishankii qaranka ee doorashooyinka waryaala magacaabay ayaa laba ka mid ah ayaa baarlamaanka ku diiday. Guddi baa loo saaray, guddidiibaa sheegtay go'aankii oo ay rag badan ka mid ahaayeen. Kadib madaxweynihii markaa joogay mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa yidhi baarlamanka waa laygu xadaa, waa laygu sameeyaa, maxaa ka xadan. Waxay noqotay in la yidhaahdo guddidii iyagoo socota. Aniga laftayga markaa geesa waan joogay baarlamanka, xagga saraan soo fadhiisanay. Guddidiibaa timidee meesha, way fadhiisteen. Labadii nin oo nin Sagaalaa la odhan jiray, nina Muuse la odhan jiray ayaa meesha la keenay. Guddidii dhexdhexaadintahayd baa timiday, cod baa lagu kala baxay, waa lasoo fadhiistay. Labadii nin baa lasoo dhigay meesha, wuxuu codka lagu xadaa buu yidhi. Saasaa loo tiriyey, 1, 2, 3, waa lagu kala badiyey codka. Hadtan beritoole waa runtaa way jirta, beritoole golihii gurtidu go'aankii way gaadheen, baarlamaanka waa lasku yeedhaya aroorta, waana la fadhiisanayaa, go'aankiina way ku hor sheegayaan. Waxaan kuu sheegayaa guddoomiyaha iminka kolley baarlamanku inay hawshu isaga ay halkiisa ku jirjirta, xaqiiqdana gurtida way ogyihiin. Waxa weeye in go'aankaas ayaa guddoomiyuhu soo uu tanaasuli doonaa. Waxay noqon doontaa xaqiiqdu waxay noqonaysaa in raggii ay sinaadaan ay noqonaysaa, waa go'aanka xalaasha meesha yaalla. Haddii whatever ay sheegaan iyagu ay diidaan whatever dhinac ka mid ihiiba oo hormay, laakiin waxaan ku hubaa xagga dowladdu inay waxba diideyn oo marnaba fargelin kuma hayso, whatever inay dowladdu ku qancayso. Haddii ay dhinacba diidaba, xalka u dambeeya waxaa leh waan kuu sheegayaa inaan madaxweynuhuna faragelin ku lahayn, madaxweyne ku-xigeenkuna faragelin ku lahayn, cid kastina faragelin, wasiirka madaxtooyaday golaafta ay ku hayaan iyo xagxagashaduna shaqa kuma laha. Waxay imanaysaa in codka xildhibaanada lasoo doortay sabrashan ee hadda cabrinta wadanigu cabrinta ku hayo, furka ku hayo, in daboolka laga qaado oo saxaafaddu sidii hadda ka hor dhacdayba inay saxaafaddu la gasho, guddidan khilaafka guurtuna ay soo gasho, la yimaado, la yidhaahdo idinkaa talada leh wata, loo banneeyo. Iyagu markaa xeerka iyadoo saa loo arkayo ayay go'aamin doonaan, ay ka gaari doonaan, taana guddoomiyaha oo ku jiifsan doontaa.
Aad baad umahadsantahay Cabdullaahi. Haye, arrintan ayadaa xalka ugu dambeeya yaa yeelan kara haddii golaha guurtidu uu go'aankii soo saaro oo go'aankaa soo baxa ay ku qanci waayaan garabyada isku haya, xalka ugu dambeeya yaa ku dhufan karaad isleeda?
Waxaan filayaa goortida in ay qaraar galayso, inay dhammayn karto ayaa goortida ayay xilku saaran yahay.
Dhamayn karto.
Way labada qoloba way saxeexeen, way saxeexeen, saxeex baa laga hayaa laleeyahay wixii aanu gaadhno way ku raaceen. Waxaanay ku qurux badan tahay oo ay xeegana xeega ku noqonaysaa ee qolo kasta is aragtay, Cabdiraxmaanna is arag, qoladanna cadalaadkoodii is arkay.
Waxay ku qurux badan tahay oo ay tahay in la aqbalo waxa go'aanka la soo gaarin, oo ay dawadeedu tahay in 55-kii loo daayo, nimankanna halkoodii ay ku noqdaan, ayay xalkuna noqon ayay tahay. Wax intaa ka sokeeya haddii lagu, anigu aragtideeda gaaban, wax intaa ka sokeeya haddii lagu garaqo afar iyo labiyo afartanka ayaa waxaa lagu wareego in ayna waxba daweyn. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in ay soo goynayaan guurtidu warka ay qaraarka ay gaadhaan, labada qolona ay waafaqaysa. Yaan ku rajo weynahay.
Aad su'aashaas waad wareejinaya su'aashaas.
Su'aashaan rabaa waxa weeye, guurtigu u malayn maayo inay nimankii isku sii daynayaan. Anigu malayn maayo. Haddaa ogtihiin arrintaas inay dhacdayna, arrintoosan maaha. Golaha maalintii dhowed waxa ka dhacay waynaga arkayna, waxna farxad geliya ma ahayn. Innagana dhammaanteen danteennu waxay tahay in dalkeennu sida sharaftii lagu bartay ee isku tanaasulkii iyo is-ixtiraamkii iyo dowladnimadii iyo nabadgelyadii la ilaasho, oo dhibaatadu meel yar bay ka bilaabantaa wayna ballaarataa. Ilaahay naguma keeno. Waxaad ogtihiin dhibaatada ka dhacday Carab oo dhan, nin Tunisian oo isgubay bay ka bilaabantay. One shakhs baa isgubay himself, waxaa ka dhacay revolution. Carabi umay haysan in sida Soomaaliya kale noqonayaan. Maanta wadano badan baa la leeyahay. Waxaan qabaa in odayaashu guurtigu aanay ku fududaane ay go'aan gaaraan, sidaa uu yiri Shiil. Shiil go'aankaa ay gaaraan oo ah in ay kala badbaadiyaan nimankaa oo aanay isku dhicin. Waxaa kaloo muhiima in wax si dheer loo fikiro oo la yidhaahdo haddaa lagu soo koobo waa lagu kala adkaaday, waa ku muquuninaya un. War taasi socon xal baa. Reactionka ka yimid gobollada waynaga arkaynay. Kuwii guddoomiyeyaasha u hadlayay, guddoomiye xigeenada dad baa u hadlay oo reaction ka bixiyey, guddoomiyaha dad baa u hadlay oo reaction ka bixiyey. Somalilandna maanta waxaad moodaa in ay dood un taagan tahay iyo qaylo iyo dhawaaq aan loo baahnayn. Marka waxaa loo baahan yahay in sideyni go'aan loo gaaro.
In go'aanka loo hogaansamo.
Wadani, maxaad ku soo koobaysaa taas?
Aniguna yar baan ku darayaa, saaxiibkii baa mar hore sheegay rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa. Golaha wakiilada waxaa kala yidhi cadaalad darro, cadaalad bay waayeenba, meeshay doontaba cadaaladdu ha ka timaadee. Marka waxaa leeyahay golaha guurtidu xaq buu u leeyahay, waana odayaal ixtiraam leh inay arrintaa dejiyaan, rajo badanna waan ku qabaa. Laakiin haddii ay dhiciba weydo, ilaahayba kama dhigo, haddii ay dhici weydo oo xeerarka sharciga ee dalka u yaalla hay'adaha kala madax bannaan sida fulinta, garsoorka iyo muxuu ahaayey xeer dejintu ay isku qabsadaan, dee distoorka qarankaa wuxuu sheegayaa in xeerkii laysku qabsado fasiraad laga bixin karo. Cidda ka bixin kartana waa maxkamadda sare ee Somaliland. Dalka waxaa ugu sareysa maxkamadda sare, in laysnitara maaha. Marka haddii ay dhacdaba in xal laga waayo xalkan, maxkamadda sare waxay awood u leedahay, cidna aanay diidi karin, inay xeerka laysku qabsaday iyo qodobka laysku qabsaday inta loo gudbiyo ayadu tafsiir ka bixiso oo ay tiraahdo sidaasaa xaqa, sidaasina xaq ma aha. Deedna go'aanka ugu dambeeya, sida marka madaxweynaha qaranka la doorto oo kale, waxa go'aanka ugu dambeeya commissionku markuu ku dhawaaqo, go'aanka ugu dambeeya waxa iskale maxkamadda sare. Macnaheegu awoodda ay maxkamadda sare leedahay buu ku tusayaa. Marka maxkamadda sare haddii ay dhacdoba in qorshahani hirgeli waayo, maxkamadda sare fargelin karta, go'aanna ka soo saari karta.
Aad baa umahadsanta. Waa su'aal wareegtaa. Xaamid, adigaan kugu bilaabo. Xisbiga Kulmiye xubintaa ka tahay, miiskaa saar, aqoon-yahan Somaliland baa tahay, dalka iyo dadka maxaa dan u ah oo arrintan xal in lagu gaaro aad kula talinaysaa golaha guurtida oo caawa ku dhagaysanaya?
Golaha guurtida mise golaha baarlamaanka?
Golaha guurtida maxaad kula talinaysaa?
Horta oo say walaalahayba ka dhawaajiyeen, horta golaha guurtidu xalka wuu ka gaari doonaa beritoole, wuuna u sheegi doonaa.
Taladaada.
Ha may labadoodaba waxay soo jeedeen golaha guurtidu way aqbali doonaan. Golaha guurtida ma hadda isaga talo soo jeedinaya mise golaha wakiilada? Golaha wakiiladu horta waxaan leenahay taariikhdooda wax laga barto. Shalay markii baarlamaanka madaxweynihii hore uu xidhay waa laga dagaalamay, dad baa ka kacay, Ciro waa loo hiiliyey. Waxa weeye in maalinta kugu janjeedha inaad xidhato, maalinta adigu aad haysatana inaad waxaad doonta samayso waa laga fiicanyay. Waxa weeye horta iyuuna wax kale ka yimid. Haddii xataa guurtidu beritoola ay dhammayso oo ay arrintan ay xalliso, mar kastaba labadooda kala daynaa. Golaha guurtidu, golaha wakiiladu waa xor iyo xor maaha labada. Ilan golaha guurtidu hayn maayaan oo wadi maayaan, ciyaal maaha, waa golo xor ah oo dooranaya. Mar kastaba waa inuu guddoomiye Ciro iyo ku kastoo meesha joogayba u hoggaansamo. Markii labada nin laga codeeyey inay hoosta fadhiista, way aqbaleen. Kuraasta may soo qaadin, maysan ag fadhiisan, umaynan diidnay.
Marka waxa weeye in xeerashooda hadday bedelaan haddii kaleba iyagaa u madax bannaan, in mar kastaba isbedeli waa inaan ku xisaabtanaa. Goluhu sanu ahaan maayo, goluhu sanu ahaan maayo.
Maxaad guurtida tala ujeedinaysaa dabcan?
Waxaan jeedinayaa inay xagga wanaagga ka raacaan oo ay labada dhinacba eegaan. Ay golaha guurtidu waxay arki doonaan inay xaqiiqda meesha ku jirtay iyo sida wax soo dhaceen, sanada backgroundka taariikhda kaaga warramayay ay u arkayaan. Waxaan kula talinayaa inay xaqiiqda iyagoo caawa og oo aan waxba ku kordhinayn, laakiinse inay sida wanaagsan ay dalka dani ugu jirto, shacabka dani ugu jirto, dowladda dani ugu jirto, jiritaanka Somaliland ay dani ugu jirto, wada noolaansho ay dani ugu jirto inay qaataan, kaas oo ah in raggii la wada simo ayaan kula talin lahaa oo sidoodii laga dhigo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdullaahi. Waxaa tahay oday Somalilander. Maxaa dalka iyo danta iyo dadka ku jiraan oo lagu xallin karaa baad is leedahay khilaafkan? Maxaadse kula talinaysaa ood caawa talo u jeedinaysaa golaha guurtida Somaliland oo arrintan hadda gacanta ku haya?
Anigu ra'yigayga gaaban, golaha guurtida bari maayo, barbari maayo. Waxaan taagnahay waan kula talin lahaa golaha guurtida in golaha kala irdhoobay in siday ahaadeen ee walaalnimada ahayd in laygu soo celiyo. Sida loogu soo celinaya waxa weeye in shan in laga dhigo halkoodii la keeno, laysu maslaxo, laysu jajabiyo. Aniga oo la hadlaya qolada Kulmiyana oo u marinaya qolada Kulmiyana, qolada Kulmiye waa in ay halka ay taagan yihiin ay ka soo degaanoo danta guud ee dalku leeyahay inay u soo tanaasulaan iyo ereygana isku adkaynayaan inay isku danta guud inay ku jirin. Marka waxa weeye haddii ay leeyihiin waxaan nahay iqlibeedii oo ay dhibaato ay arkaan inay tahay, dee foodka iyagaa gacanta ku haysta, iyagaa tiradii gacanta ku haysta. Markay ay wax diidaan oo aad aragtay ka socdaan, dee rag baa tiina wax idinka muuqda wadinka sheeganaya faraha taagta. Laakiin imika inaad ka soo tanaashaan oo waxaa laydin keenay na aa aqbashaan, idinkuna aad soo dabcisaan oo aan yaan kula talinaya.
Talabixintaada, talabixin.
Anigu tala bixintaydu waxaanaan deny garaynayn inaynu ummad muslima nahay, waxaanaan deny garaynayn all of us inaynu adduunyada transit ku nahay. Alla subxaana wa tacaala masalooyinkan oo kaleeto wax badan buu ka hadlay. Inaynu doonayno aakhiro iyo jannaan ogahay insha Allahu tacala dhammaanteen. Waxaan xasuusinayaa ummadda reer Somaliland, Allah marku subxaana wa tacaala markuu lahaa: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaadan walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa aayad cajaa'ib weeyaan. Taas waa daartii aakhiro, qof walba ku raaxaysan maayo, waxaa iska leh oo la siinayaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aan doonayn.
Minhum.
May u kaadi, waan aniga aan iska dhamaysto, aniga cidna kuma socdo, dhammaantiin baan ka hadlaya, qof kuma socdo. Qofka aan doonayn culuwan, kibir iyo isla weyni, ya walaa fasaadan, adduunyada inuu fasaadiyo ma rabo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena waxaa iskale muttaqiinta, cidna kuma socdo. Waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaantiin Ilaahayna waafajiyo. Qof kasta oo isdhul dhiga oo miskiin iska dhiga oo sida dhaqanku ahaa, madaxtinimadu waxay ka timi qaa'id fi luga carabiya, waa awrka ninka hagayo quwadaad weyn oo ninka markaa hadduu qaa'idka ummaddu inuu dib u noqdo awrtii dooxdooxo ama indhaha ka candhuufay waa mashkilo. Qaa'idka waxaa loogu talagalay in lagu nasto oo lagu raaxaysto oo aanu kibrin, ilan dadkuu weydiistay, tomorrowna wuu weydiisan doonaa, shalayna waa la siiyey. Marka ha noqoto xisbigayga Wadani, ha noqoto, ha noqoto Kulmiye, ha noqoto madaxweyne, ha noqoto garsoore, waxaynu doonaynaa qof fahansan inuu yahay shaqaale ummadda u shaqeeya oo loo doortay 70 inuu yahay. Adduunyada 70 baa lagu dhahaa. Marka cabdinimada rasuulkeenana waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa Cabdi, kelmadda ugu weynaa ee Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisa sharaf bay ahayd. Waxbaan kibrayaa iyo waan maagayaa iyo sidaa nina uma banaano. Anigu waxaan diidanahay kibirka iyo cadaalad darrada iyo garsoore xumunimada iyo musuq ayaan diidanahay. Taas my figure, taasaana dardaarmay. Wallahi wabillahi tawfiiq.
Waddan ku soo dhawow.
Waxaan ku dardaarmayaa Ilaahay sida khayrka lagu waafajiyo.
Tala bixin baan maraynaa weli.
Tala bixintaydu waxaan ku tala bixinayaa golaha guurtidu inay arrintaasi cadaalada u eegaan, in dhaqanka iyo sidii lagu bartay ay debdemiska u ahaayeen u demiyaan, inay Ilaahay ka baqaan oo ay u xaqsooraan sida sharcigu yahay ee mar walba majoritiyana inay raacaan.
Maxaad ku tala bixinaysaa golaha guurtida? Talo.
Goluhu wuxuu ku dhisan yahay haldheeri, haldheerida inay ixtiraamaan Oo ay si allayaalo sidii golahaasi isku raaco, qolada kale laydhaa shaydaanka iska naaro ku qabooba, ayaan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Somalilandna waxay leedahay cadow fara badan, inay ictiraaf heshay doonaysaa, inay muxuu ahaye adduunyada ka mid noqotay doonaysaa. Waxaanu u baahannahay dadkayga mustaqbalka dalka ah inaanu siyaasiyiinteeda ka helo waddo wanaagsan oon qodox lahayn. Waxaanan ka codsanaynaa in siyaasiyiinta Somaliland taariikhdu qori doonto nin walba dalkan wuxuu ka galo.
Hal daqiiqo dardaaran aan ku siinaa adoo raalliya Xaamud, hal daqiiqo dardaaran.
Hal daqiiqo dardar waxaan leeyahay.
Tala bixin bay ahayd dardaaran.
Waxaan leeyahay walaalkay Maxamuud Raage, muddo badan baanu saaxiibana, siduu sheegayo xisbiga Kulmiyaanu sideed sano soo wada ahayn. Walaalkay waxaan leeyahay dardaarankaa fiican ee diiniga ee wanaagsan aad baan kuula qaatay, waa wax inoo fiican. Adna waxaan ku leeyahay nin saaxiibkayaad ahayd oona wanaagsanayn inaad nala joon garayso oo aad mucaaradun aad noqon oo baasha ayna baloodkaa noqon oo aad iskilka muxaafidnimada aad noqoto oo aad wax nala dhisto oo aynu dalka wada dhisno, waayo dalkiina ma qaadi karo maaragtay saynu wada ognahay isjijiid iyo kolba kii xil waayey inuu meel kale ka soo dagaalamo, kolba mucaarad noqday, waa laga fiican yahay.
Macnaha muxaafidaad nolol noqota miya?
Walaalka waxaan leeyahay soo dhawow, waa laguu baahan yahay. Xiskilkaaga, xirfadaada, walaalnimo, dardaarankaa ka dhex jeedi, waxbaynu saxaynaa, himadaynu wada leenahay. Horta taas walaalka ujeedinaya.
Cabdullahi, hal daqiiqo.
War dardaaran kaygu aniga waxa weeye, dardaaranka aan dhiibanaya waxay tahay
Ha.
baarlamaanka oo saddex soo maaha. Qolo baarlamaanka waxaan leeyahay inay isu tanaasulaan, inay qolada Kulmiye ay mustawaagana ay fuuleen inay ka soo degaan. Waa request si danta guud ay u socoto, inay halkan ay qabsadeen oo ay cadalaadka muujinayaan, inay cadalaadkooda dhulka dhigaan. Waxay u buuxinayaan waa dalkii. Iyadoo ay imanka doonto haldheeri ama markay doonto codku noqon doono. Imika arrintan dhacday ee guurtidu gacanta ku hayso, waxaan ka tuugayaa ama ka codsanayaa inay ka soo degaan halkay joogaan oo u hoggaansamaan waxa ay u soo jeedinayso guurtidu. Waa ka baxa.
Hal daqiiqo dardaaran.
Anigu waan dhamaystay dardaarankaygii, ku noqon maayo. Dalka iyo dalka loo naxun baan leeyahay, wax kale oran maayo.
Anigu hal qodob baan ku daraya dardaarana. Waxaynu ku dhaqanaa waa distoor. Distoorka qaranka ha la ilaaliyo. Distoorka qaranka cid ka sarreysaa ma jirto. Distoorka dalku u yaallaa, waana ka ina kala badbaadinaynu ku wada nool. Ciddii distoorka ka hor timaadana sharciga ha loo horgeeyo, darajadu doona baa lahaadee.
Aad baad umahadsantay. Barnaamijkeena intii aanan ka bixin waxaan ka cudur daarahayaa dadweynaha ka qayb qaadan lahaa qadka teleefonka iyo waqtigu ii diiday, maadaama martidu ay ugu fara badan tahay caawa. Barnaamijka laga hadlayana barnaamij aad u culus oo dood iyo tala bixin ah uu ku saabsanaa. Marka aad baan uga xumahay. Waxaan idinku mahad celinahay daawashadii iyo qadarintii iyo intii qadka teleefonka soo gasho isku dayday oo aan noo suuragelinay inaan caawa kala hadalna qadka teleefonka. Aan u mahad celinay barnaamijka intaana gabagabayn Cali Xaamud Jibriil oo garabkayga midig fadhiya, waa wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada Somaliland, islamarkaasna ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale aan u mahad celiyo garabkiisa uu fadhiyo Cabdulaahi Shiil oo ah oday reer Somaliland. Garabkaygan bidix waxaa fadhiya oo caawa barnaamijka igala qayb qaatay Maxamuud Raage oo ahaan jiray agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda ugu dambeysay Somaliland, horena u soo maray xilka ah agaasimaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, haddana ah xubin ka mida guddiga fulinta ee Wadani. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Wadani oo ah guddoomiyaha xiriirka iyo siyaasadda ee Somaliland Forum oo ah urur madax bannaan. Inta aan barnaamijkan dib dambe ugu kulmi doonno, anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwa, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad.